Maanta waxaan wataa codsi baan wataa yar, waxaana u wataa codsigaas ee aan ka codsanayo waa bahdayada Deex TV oo 100,000 oo qof gaaraysa. Inaad maanta codsigaas iga aqbashaan baan idinka rajaynaya insha Allahu tacaala. Inta idin soo hor fadhiistay hadda ka hor marna wax idinkama codsan, laakiin maanta waa codsi. Codsigaasi ma aha mid aniga Farxaan ahaan aan u raadinaya ma aha, laakiin waa mid idinkuna aad ka faa'iidaysanaysaan maadaama 10kii dambe ee Ramadaan lagu jiro, aadna uga faa'iideynaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan, Ramadan kariim. Maanta waxaynu ku jirnaa Ramadaan 10kii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa, 10kii Alla subxaana wa tacaala inoo sheegay, rasuulkiisuna nagala dardaarmay ayaynu ku sugannahay. 10kii la yidhi naarta ayaa la iska xoreynaya ayaynu ku jirnaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwa naarta laga xoreeya, Allah naga dhigo. Wax weeye wax laga cabsado waxa ugu daran waa naar weeye. Naarna Allah ha naga badbaadiyo insha Allahu tacaala. Waxyaabaha looga badbaadayona nabigeena iyo rasuulka sal alay wasalam iyo Ilaahay uu noo sheegay, iyadana aynu samayno oo tobankaani waa 10 sanadkiiba hal mar ku soo maree aynu ka faa'iidaysano. Waa 10kii leylatulqadriga ku jira, khayru min alfi shahrin, kunka maaragtay bilood ama 80ka sano 10kii maaragtay u dhigmay haddaad habeenkaa aad ka faa'iidaysatid baa ku jira. Kuwaas horta Ilaah naga dhigo kuwa leylatulqadriga haleelaan, Allah naga dhigo. Intaa kadib maanta waxaan wataa codsi baan wataa yar, waxaana u wataa codsigaas ee aan ka codsanayo waa bahdayada Deex TV oo 100,000 oo qof gaaraysa. Inaad maanta codsigaas iga aqbashaan baan idinka rajaynaya insha Allahu tacaala. Inta idin soo hor fadhiistay hadda ka hor marna wax idinkama codsan, laakiin maanta waa codsi. Codsigaasi ma aha mid aniga Farxaan ahaan aan u raadinaya ma aha, laakiin waa mid idinkuna aad ka faa'iidaysanaysaan maadaama 10kii dambe ee Ramadaan lagu jiro, aadna uga faa'iideynaysaan dad diinta Ilaahay ku howlan, dad waxbarashadooda iyo as-aaskooda iyo beyskooda laga dhigay diinta Alle. Gadaasheeda waxaa ku sawiran waxa weeye waa ciyaal yar yar ah oo kan ugu yaray ilaa 7 jiro, 6, 7, 8, 9, 10 ilaa 14 jir ay yihiin. Caruurtan waxaa laga keenay miyiga, waxay isugu jiraan agoon, danyar, kuwo aabbahood joogo intaba. Nin dhalinyaro ah, khayr badan Allaha siiyo, layahay Sheekh Axmed Cabdiqaadir Dirir, Dirir, Sheekh Dirir la yidhaahdo.
Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu si fudud oo khayr qabta inuu ku hirgeliyo, walaalo ayaguna ku khayr hela, meeshuna ku khayr heshana Ilaahay qulubtooda u soo jeediyo.
Ayaa hawshaan isu xil saaray, faa'iida doonna kama aha. Wuxuu kireeyey guri buu kireeyey oo bil walba uu lacag ka bixiyo. Cunadoodii, jiifkii iyo cunadii iyo biyahoodii iyo waxoodii oo dhan isagaa kor ka saartay. Sidoo kaleetana waalidiinta ayuu la kaashadaa, dadku inta waalidiinta u nooshahay ayuu la kaashadaa oo maarata waxay ka bixin karaan bixiya qoondadooda. Laakiin culaabtaasi waa mid ka weyn sheikha iyo waalidiintaba, mid ka weyn baa meesha taala. Waxaa sidoo kaleeto meesha yimid dad badan oo raba inay ka faa'iidaystaan, ama danyara ama agoona ama xitaa awoodi kara inay wax iska bixiyaan, laakiin meeshaani meel ganacsi ma aha, waa meel la rabo in looga faa'iideeyo ubadka yararka ah. Waxa ugu horeeya oo laga dhisayana waa diinta Ilaahay weeye. Marar anigu aan tegey waa la cajabay. Waxyaabaha aan la cajabay waxaa ka mid ahaa ilmo yaroo 7 sano jir ah oo salaada subax inta kaca, weysaysto, qur'aan akhrinaya, tukanaya, ducaynaya, waalidkii iyo dadkii maaragtay duca maaragtay ducaynaya, casharkiisa qaadanaya, tarbiyadda ay ku socdaan iyo nidaamkooda aad baan ula cajabay. Marka codsigayga maanta aan wato waxay tahay, ciyaalkaasi guri kiraa bay ku jiraan. Rag badan baa meeshii tegay, dad badan baa booqday. Khayr badan Allaha siiye nin la yihahda Cabdikariin Sheekh Maxamuud Kaytoon ayaa wuxuu gartay oo garowsaday isagoo keligii yahay inuu siiyo caruurtaasi boos lagu xanaaneeyo oo ah dhul. Dhulka maanta waa garanaysaan si uu qiimo badan yahay, 17 boos oo dhul uu siiyey. Hadda ka hor baa idinla wadaagaan filayaa muuqaalka, haddaad rabtaan hadda waa idin tusayaa, arka.
100 lagu dhuftay 70 oo u dhiganta 17 boos iyo bar. Dhulkaas waxaan ku wareejinaya galabta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii saddexaad 2024, Sheekh Dirir Cabdulqaadir Yuusuf Maxamed.
Markii uu dhulkaas siiyey aada arkaysaan hadda Cabdikariin ka hadlayey, dhulka waxaa ku yaalla qol baa ku yaalla oo hal qol baa ka dhisan, 17 boos wey. Dhulka haddii la qiimeeyo qiimihiisa waa garan kartaan, calaa boos keliya haddii $1000 leeyahay $17,000. Sidaa darteed maanta waxaan idiin soo hor fadhiistay 100,000 oo aan saxaabadanahay, 100,000 oo igu xiran, 100,000 oo aan wax walba wada wadaagno, inaan khayrka maanta qaybsano insha Allahu tacaala, inaan dhisno Carruurtaa saddex qol inaan u dhisno, saddexdaa qol aan dhisayno oo carruurta aan u dhisayno, waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadataan. 100,000 oo qof haddii min $1 keliya aadna siisaan, waxay noqon kartaa, waa garan kartaa, waa 10,000 oo doolar. Saddexda qol oo ugu horeyso carruurta loo heliya loo dhiso waxay ku kacayaan markii la qiimeeyey 12,000 oo doolar. Waxaan marka rabnaa inaynu saddex iyo afar iyo ka badanba dhisno, laakiin idinka waxaan idinka codsanaya gaar ahaan 10-ka u dambeysay ee khayrka badnayd baan ku jiraa inaad nagala qayb qaadataan. Lambarka halkan aan idinkugu qornayna aad qeybtiina maaragtay kusoo ridaan. Ciddii si gaar noola soo xiriirayso oo maaragtay rabta inay uga qayb qaadatana waa soo dhaweynayna. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Waxaana idinka filayaa wanaag. Intaan dadkan nagu xiran bahda Deex TV ka mid ah waxaan ku baranay dad wanaagsan, xumaan kumaana arag. Dadka maarata dadka ugu shariifsan ee maanta baraha bulshada nagu xiran, sababtay taa annaga waxyaabaha khayriga ah iyo horumarka un baan ka hadalnaa, siyaasadda iyo xumaanta iyo midna kama hadalo. Marka sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaad qeyb ka qaadan doontaan oo maanta aan idiin soo hor fadhiisanay in reer Deex ay maanta qol, labo, saddex intay dhisi karaan ay dhisaan. Haddaan $1 dirno waa faa'iido, haddaan shan shan dirno waa faa'iido, haddaan boqol boqol dirno waa faa'iido. Allah idin barakeeyo. Waxaan idinka sugayaa insha Allahu tacaala inaad maalmahan Ramadaanka ka dhigan aada muujin doontaan, aada muujin doontaan awooddiina, aada muujin doontaan qoondadiina, aada muujin doontaan, kana faa'iidaysan doontaan, waalidiinta uga faa'iideyn doontaan. Dadkii dhintaa loo sadaqayn karaa, waa sadaqa jaariya, waa sadaqo haddaad dhimatid xitaa kuu soconaysa, waa sadaqo waalidiinta oo bixin kartid, ma tabaysid. Sadaqa lama tabo. Maa naqasat sadaqa, maal ma siya ma nusqaamisa maal sadaqo, maal adduunyo ma nusqaamisa sadaqadu. Sidoo kaleeto waxaa jirta waxyaabo badan oo kusoo arooray sadaqa, waad garanaysaan oo maanta anigoo iga cilmi badan tihiin. Marka waxaan rabaa inaad ka faa'idaystaan sadaqo weeye. Mar 10-kii dambe oo Ramadaan baa lagu jiraa, Leylatulqadri khayru min alfi shahr baa la sugayaa in Ilaahayna waafajiyo. Aynu qoondada qaadano, shantaa beri ee Ramadaanka ka dhimanna aynu insha Allahu tacaala ka faa'iidaysano. Caawo aan idinla wadaagi doono muuqaalkaas ilaa berrina lambarka meeshaa ku qoran lacagtaas iyo mid ka badan baan ka rajaynayna insha Allahu tacala. Allah idin barakeeyo meel kastoo aad joogtaan. Ramadaankana Allah naga aqbalo, dhammaan muslimiinta o dhan dembigooda Allah dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa goobtaan la siiyey inaan uga faa'iideyno. Baaq baan waxaan u dirayaa dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed, cid kasta oo rabta inay aakhiro wax ku darsato. Waa agoon, waa dad aan masaakiina waxba haysan, dad baa Ilaahay dartii wax ku baraya. Waa aragteen guryo kiraa wax lagu barayaa. Meesha inaan u dhisnaan rabnaa.